Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wassalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley xilli aad iga barateen lifeka maaha, laakiin waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan wararkii ugu dambeeya idin siiyo. Ninbaa waxaa laga hayaa hortooradaysi toox yar bay niman islaayeene. Maalin waxaana wanaagsan dhammaan ummadda aan amiirka u ahay, karaamada iyo sharafta le, soo dhowaada. Soo wada dhowaada. Kolley igamaydaan baran xilligan oo kale inaan leef soo galo, laakiin waa muhiim inaan soo galaa. Ay xaaladdu baa isbeddeshay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Fideogana gaadhsiiya dhammaan beelweynta Irir Samaale meel kastay joogto. Fideogan waa in la gaadhsiiyo si deg dega. Arrin culus baa jirta soo kordhay. Markaa soo wada dhowaada. Soo dhowaada. Wax weyn baa soo kordhay, wax weyn. Wararkii ugu dambeeyey baan idin hayaa. Axmedow, waan kaa qaaday, dhammaantiinba waan idinka qaaday salaanta. Malaa'igtu haydu wada salaanto. Malaa'igtu haydu wada salaanto. Dadkayga qiimaha iyo qaayaha badan, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Halkan waxaan ka arkaa guddoomiye Rashiid baan ka arkaa, boqorkii Muuse Direed. Waan soo dhoweynayaa boqorka. Soo dhowow baan leeyahay boqorka isagana. Calaykum assalaam Fatuusha in adeer. Samsam Nuur, in adeer waan kaa qaaday, dhammaantiin waan idinka wada qaaday salaanta. Dee idinma soo wada koobi karo, Ilaahay baa dunida iyo dadkaba idinka badiyey. Hayla yaabana qaarkiin haddaan dee salaanta idinka qaadi waayo, laakiin wadar baan idinka wada qaadaa jamac ahaan. Dhammaantiinba waxaan idinka wada qaadaa salaanta, wadar baan idinka wada qaadaa, waaxid waaxid idinkama qaado. Marka haddaan calaykum assalaam idinku idhahdo, macnaheedu waa dhammaantiin waan idin wada salaamay. Nimayow, maanta waxaan idiin sheegayaa war aydan filanaynin. Habeen hore waxaan idinkala hadlayey in magaalada Nairobi lagu go'aamiyey ama lagu iclaamiyey dagaal ay u dhan tahay beesha Ogaadeen. Nimankii Ogaadeen tirada imika laysoo gaadhsiinayo ilaa 6000 oo nin bay soo ururiyeen. Waxa weeye rag waaweyn baa ku jira oo Cali Shucaac ka mid yahay, oo niman kale oo waaweyn oo saraakiishii hore ee dagaaladii dhibaatooyinka badan keenay hogaaminayo, Macalin Maxamuud nin la yidhahda uu ka mid yahay oo gaashaanle ah ama generaaladii, ma garanaysaa, dhiiga cabada ahaa ka mid ah. Nimankaasi waa isu habar wacdeen ilaa iyo wadaadkoodii, ilaa iyo webiinkoodii, ilaa iyo munaafiqoodii way isi soo urursadeen. Dagaalkaasi 24-ka saacadood ee inugu soo socda Waa biyo kama dhibcaan inuu faraha ka baxayso. Waana wararkii ugu dambeeyey ee aan idiin sheegayo. Haddaanu dagaalkaasi galabta bilaaban, berri waa bilaabanaya. Arrintaana sababteeda waxaa iskale Ogaadeen oo dhammaystiran oo yidhi: "Waar waxaa nagu dhacay, gabaygaa naga xidhan, hablaha iyagii baa guur beelaya, markaa waa inaanu dagaalanno." Arrintan ay iminka media soo gashadeen ay isku qaybiyeen waxay ka mid tahay brobagandada la doonayo in lagu jabiyo beesha Sheekhaaleed, weliba raas ka mid ah oo Reer Diini la yidhaahdo ama Reer Diini Xaaji. Saaka wararkii ugu dambeeyey aan idiin hayaa waxa weeyaan nimankaas inay dagaal u taagan yihiin. Wax allaale iyo waxay ku taagan tahayna iminka aanay jirin oo ma garanaysaa loo odhan karayo waan waan iyo nabad. Waxaan markaa halkan uga baaqayaa geesiyaasha Reer Diini iyo dhammaan geesiyaasha beesha Shiikhaaleed: dagaalkaa waa loo dhan yahay. Waa dagaal si ballaadhan loo soo qaadayo, saf ballaadhan loo soo qaadayo. Nin waliba meeshuu ka gaari kara dagaalkaa ka gaadho. Soo maydaan garanin? Way jabayaan, waa xaqiiq, waa lama waa waxa weeye waa biyo kama dhibcaan inay jabayaan. Qoriga ugu yar ee lagu ridaya waa BKM weeye, waa BKM qoriga ugu yar ee lagu ridaya. Waan hubaa oo waan aaminsanahay oo waan ku kalsoonahay geesiyaasha dagaalamaya, 100% baan ku kalsoonahay inay 6000-ba wax 2 saacadood ka yar cagta ku marinayaan. Waxay laayaan, waxay qabqabtaan iyo waxay addoommo ka dhigtaan inay noqonayaan, inay la wareegi doonaan dhul tiro badan oo aanay maanta gacanta ku haynin. Maanta Raasay ka hadlayaan, Madiinatul Munawarada yar ayay ka hadlayaan, laakiin waxaa iman doonta in gobollo badan ay waayaan. Marka waxaan leeyahay beesha Irir Samaale meel kasta ay joogto dagaalkaa waa inay ka qayb qaadato. Dagaalkaa waa loo dhan yahay, Daarood oo dhan baa u dhan, Ogaadeenoo keliya maaha. Waxa weeyaan Isaaq, Hawiye, waxa weeye nimankii Direed oo dhan, Gaadsan leh, Akishe leh, Garra leh, Gurguro leh, Jaarse leh, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa dagaalkaa inay ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan, galaan, naf iyo maalla ku bixiyaan walaaladood. Hawiyena waxaan leeyahay, maanta waxaa laydinka rabaa 20,000 oo wiil oo deg dega oo magaalada Raase la geeyo. Isaaq waxaan leeyahay, idinla 20,000 oo wiil baa laydinka rabaa oo bilaa hadala. Ogaadeen siday dagaalka Daarood u galeen ayaanu u gelaynaa. Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi, haddii aanu nahay qoomiyadda Irir Samaale, summa wallaahi inaanan dagaalkaa ka baxaynin, waa gelayna. Haddaan nin nagaga hadhayn waa gelayna. Soo maydaan garanin? Waxaan leeyahay dagaalkaa ha loo diyaar garoobo dhammaan beelweynta Irir Samaale. Anugu kolley nin Isaaqa baan ahayoo 20,000 oo wiilba caawan dareerinaya, awaaraanan ka gelinaya. Bal ninka is hortaagayow, hadday hooyadaa nin dhashay oo aad xiniyo leedahay, bal wiilashaa indhaha asaasa le Isaaq annagaa ugu dhow maanta. Soo maydaan garanin? Daaroodow, waa la isbaranaya, waa la isbaranaya. Sheekhaal madibaad mooday miyaa? Ma madibaad mooday?
Raggii dhingadaada yaqaanaybana waa lagu soo wadaa maanta. Way dhammaatay wax la yidhahdo walaalnimo, way dhammaatay. Faan iyo bararaq iyo dhuuso meel laysla taagaa ma shaqaynayso. Dunida rag iyo rabbi baa leh. Yaa ninka nabadda diidow, adna taada daymood adeer, adna taada daymood. War anu waan idin caddaynaya, haddaanu saaqnay dagaalka waa ku jirna, waa gelayna. Ilaahay mooye bini aadan wax naga qaadayaana ma jiro. Sheikhaale gar iyo gardarraba, war xitaa hadday gar daran yihiin sheikhaale waa garab taagana anagu, hadday gar daran yihiin. Bal Daarood waa kaasa saaka xiniyo intuu isku buuro, car ha badheero, car daaha dabadiisaad ku wada jirtaane, car badheera. Wallaahi inaan idin wada addoonsan iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay igu ogi, wallaahi inaan idin wada addoonsan intaad ka tira leegtiin. Aniga mahawiya 7 cisho soo soconayaad imoodeen, wallahi 2 saacadood baan idinku imanaya anigu. Iyo Hawiya 2 cisho iyo 2 habeen iyo 2 maalmood buu igu soo gaadhaya. Nimankaa Habar Gidir iyo nimankaa Suraa Alla Ilaahay deg deg markiiba nuugu iman karaya, intaba anigaa ka dhow. Halkanna nimankii Ciise iyo nimankii Samaroon baa ka soo dhaqaajinaya, iyo nimankii Akishe, nimankii Garre iyo nimankii Gurgure iyo nimankii Jaarso. Ma garat? Waxaa kaloo dee halkan iga degan nimankii Karinla Hawiye iyaguna adeer. Bal markaa Daaroodow, maanta waxba lamaad hadhine, bal aanu ku eegno halkaanu ku marino. Annagaa idin tusayna qabiil walba soo oga Daarooda inaanu dagaalkaa ku qabanno, annagaa idin tusayna. Ma garat? Annagu nabadda waanu naqaanaa, khiyaamadase ma naqaano. Xabaddu dhabarka nagagama dhacda, wejigee nagaga dhacda. Haddii nalagu dhufan karayaba, haddii nalagu dhufan karayo, xabadda wejigee nagaga dhacda, dhabarka nagagama dhacdo. Bal hadhow markaanu idin layno, yaanaan idin arka xabadda futadeeda kaga wada dhacday iyo dhabarka idinkoo wada yaacaya iyo qadaadkaa idin wada fujisay, bal yaanan arka. Bal car mid idinka mid oo wejiga xabaddu kaga dhacday ha laydinka helaa dhow markaanu meydkiina soo bandhignay iyo qurinkiina. Kolleyba meeshunbaad qarmuun la soo doonateene, yaa qarmuun baad la soo doonateen iyo xabaal wadareedda inaanu idiin samaynee, karti kale lameeda ma lihidini. Yaa almidaan waasac, almidaan waasac, waxba nagama dhul yaallaan. Annagu dee ma nihin, annagu ma nihin dadkii ilma Abraha ma nihin dii. Annagu dhashi nebigaanu nahay calayhi salaatu wasalaam. Annagu ma ilma Abrahaanu nahay? Dadkii alamtare ku soo degtay ma nihin annagu. Abraha wuxuu ku dhintay magaalada Cadan buu ku dhintay. Intuu Maka ku duulay ayaa shimbirtu Maka markuu Cadan dib u soo galay halkaa kaga dhufatay dhagaxii. Waa ilma Abraha weeyaan, ma garatay? Waa ilma Abraha weeyaan. Kaa waxa weeyaan tolkay, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Lagama yaabo in laynaga gacan sarreeyo, lagama yaabo. Tab iyo xeelad kasta wallaan laynaga gacan sarreynayn. Walle, walle waa soomanahaye, wallaahi inaan laynaga gacan sarreynayn. Wallaahi waa anigaa dhaartay. Ogaadeen waxa la yidhahda beri meesha degi jira la odhanaya maanta. Summa wallaahi, summa wallaahi waan soomanaya inaan been idin sheegin adeer. Aniguna nin Isaaqaan ahayoo summa wallaahi dagaalkaa waa gelaya adeer. Anugu ninka Daarood sidiisa daaha dabadiisa geli maayo. Ama wiil Isaaq, ama wiil Irir Samaale, ama wiil Direed, ama wiil Muhabaan kuri warya. Sujuudda inaan xabad kaaga dhuftay mooye, wallahi inaan dhabarka inaanan waxa weeye naxariis ku haynin. Kowdhe, dagaalkani waa shahiid, waa 10kii dambe Rabadaan, waa Beder. Uxud waa la qabsaday, waa Beder weeye. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Tolkay waxaan leeyahay, war ceebaan iska fogeyno, Ceeb Allana inaga foge, Ilaahay inaga foge xumaan. Laakiin waxaan leeyahay aan diyaar garowno. Nimanka Cali Shucaacoodii uu maanta dagaalka hogaaminayo, maxaa u hadhay? Tollaayada 90 jirka gaadhay maxaa u hadhay? War maxaa u hadhay dee? Imanka meelaha Sheikhaali way naga daaweyn tahay, way naga dhaqaalo badan tahay. Yaa waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay. Korneylkii yaraan adeerka waa fariidka ahaa. Soo dhowow adeer, soo dhow, soo dhowow. Geesi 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 dhale baa to. Waxaa lagu garanayaa inaad nin Irir Samaalaata. Soo dhowow adeer jiro, mujaahid weeye ninkaas, wallaahi iyo bilaahi. Soo dhowow adeer. Waxa weeyaan waxaan halkan idinka sheegayaa, waxaan halka iyagoo meelaha la yacaaya YouTube baad nagu samaysatay oo YouTube baad nagu kala kacin. Aniga Ilaahay baa Irir Samaale iga dhigay sidii nin langaaba. YouTube-kayga aniga Irir baa igu filan, Irir Samaala igu filan. Yaa ee dee tolkay dhibaata haysato oo YouTube-ka ma yaqaanaan. Meeshaa yaree casdhib bay ku haysaa, baalkaa yare gacanta la saarayo 100,000 bay kugu daawanayaan, laakiin ma awoodaan inay fartaa yar saaraan moogta. Aniga iyagaa iga badan. Irir dhaamo, Irir Samaale wax dhaamo lawaa. YouTube-na horeba weligayna uma isticmaalin, intaasaan baraha bulshada ku jira de, laakiin iminka waan isticmaalaya. Tolkay oo dhan baa igu yidhi isticmaal. Tolkay oo dhan. Dabadeetana fartiisii kabitaal baaban ka dhigay, 100 injineer Amiir bay igu furteen moogta. Magacii baan ina ka bedelo, Amiirka Ummadda Soomaaliyeed baan ku qoray oo far waaweyna oo kabitaala. Maxaa lagu wada hadlaya? Sidaa ay farteeda u waaweyn tahay ayaan idinka wada weynaya aniguna. Marka waxa weeye qoladii waan arkay iyagoo meelaha ma YouTube baa la kala kicinaya, qaar xitaa le YouTube buu nagu samaystay. Haa, YouTube waa samaystay, maxaa diiday? Tol baan leeyahay, nin Irir Samaalaha baanoo laandheere laandheere dhalay, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Warya aduu sheergareeyaay warii kacay. Waan aniga 10kii daqiiqa 500 iyo 1000 iyo 100,000 iska kay daawata. Laandheere banaan degay. Aawey wixii meeshan idinka qaynin jira? Aawey isaaqodama ma iyada dhekadeediiba? War waxaa eega, Sheekhaale goormay Hawiye noqotay? Goormay Irir Samaale noqotay? Isaaq goormuu Irir noqday? Waa dadkii shimbiruhu noo keenay dadkani. Shimbiro shimbiraa soo eryaday, waa intii shimbiruhu Ilaahay ka reebay. Ero ma garata? War anuu nin saaqaanahay, wallaahi bilaahi tallaahi waanu gelaynaa dagaalka. Ilaah baa igu og. Tolkay kama baranin tolkoodoo la cunaya inay ka hadhaan, weligeena kamana hadh. War way dhammaatay Irir Samaale la kala qaybiyo, way dhammaatay Irir Samaale Irir Samaale lagu diro, way dhammaatay. Yaanu ku gubin magaca yagu, yaanu ku gubin. Maxaa idinka wada cabaadiyey? 100 sanaa Daarood ahaydano, Daarood, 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 Daarood. Dadkii iyagoo qaawanaanu geedka ka soo rognay. Bal kuwa iyagaa dulka ugu timaadaan ka warrama ee la kala qaybiyey, la kala burburiyey, ee siyaasadda meel walba la kala geeyey. Maanta ma jirto, maanta ma jirto, saas ma jirto maanta. Maanta waxa weye waxaanu nahay nimankaa bannaanka degan inaanu maanta isku tiirsanaano waa laa shaki weeyaan, waa laa shaki, waa khayr maqbuul weeyaan inaanu dib u daawanno reer annaga naga mida oo cadow maalin walba meel ku hiigayo inaanu daawanno waa khayralmaqbuul weeyaan. Sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan u hadlay, ila waa geesi Irir Samaale, sidii madaxweynaheena horaan u hadlayaa, waa khayralmaqbuul. Thuma wallaahi, thuma wallaahi, waa khayralmacquul. Sidii Sheekh Shariif baan u hadlayaa maanta. Soo isba nagama dhalan, walle naga dhalay, kaasiba naga dhalay. Bal nimankooda Cali Shucaaca maanta dagaalka hogaaminaya ka warrama.
Alla cagdheeray idinku xiinta. Wallahi faankaasi dhuusiisu bedelaya, wallahi cagdheeray. Nimanka maanta Cali Shooca horba isaga qoriba qaadi karaya, yaa rasuulallahi. Maxaad odayga ka soo lugayseen? Yaa war odayga maxaad ka soo lugayseen? Yaa aryaare, aryo nimanka caqla xua. Waryaare, maxaad odayga ka soo lugayseen miskiinka? Yaa maxaad odayga ka soo lugay? Waxaan ugu baaqayaa mujaahidiinta Cali Shacaac markaad qabataan, intaad geed hoos geysaan, geed labada gacmood intaad isku xidhaan, geedka ka soo laalaadiya, lugahana wuu dhimanaya, aad ha ugu qaadina, si caadiya u xidhoo geed ku xidha, deetana isagoo caytamaya duuba oo ogaadeen caayaya oo Daaraad caayaya soo duuba, deetana ii soo dira markaad qabataan. Kowdhi waxa weeye ha loo diyaar garoobo hawsha, ha loo diyaar garoobo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan beelweynta Irir Samaale geesinimada aada muujiseen, tolliimada aada muujiseen meel kastoo aad joogtaan. Waan idinku ogaa kartida iyo raganimada, waa idinku ogaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhallinyarada Muqdisho joogta ee doonaysa inay dagaalka soo gaadho. Waxa weeye waynu dagaalka waynu wada gelaynaa. Suga horta annaga nagu daaya. 20,000 oo indha cascas baanu diraynaa ilaa galabta, insha Allah biidnillahi alkariim. 20,000 oo nin baanu saaraynaa ilaa galabta, ilaa iyo caawa way gaadhayaan magaalada. Waanu ka qayb gelaynaa dagaalka, waanu ka qayb gelaynaa. Reerka ugu horreeya, gurmudka ugu horreeya gaadhsiiya ayaanu noqonaynaa. Saddex jaha waa naloo sheegay baleenka dagaalkooda, laakiin markay dagaalka soo qaadaan saddex jaha ayaanu anaguna ka soo gelaynaa. Sidaa ha loola socdo. Cagdheer maanta waa la waayaya. Anigoo aan warwar ka qabin wiilasha geesiyada ah ee reer Diini Xaaji ee BKM-ka ku findhicsha, ee BKM-ka ku ma garanaysaa ku maydha, ee BKM-ka ku xaragooda, ee BKM-ka barkada ku seexda, aan warwar ka qabin, haddana xiniyaha waa la isla garab taagaa, walaalkaa waa la isla garab taagaa. Waxaanu doonaynaa 20,000 oo wiiloo indha casaas inaanu soo dhinac taagno maanta. Deetana aanu ogaadeen markayna arkaan iyagaaba sii yaaciye, dabeetana ay qabqabtaan iyagaan rasaasba ku ridin. Markay arkaan 20,000 oo wiiloo ninoo Isaaqa, ogaadeen oodu jabsanaya. Deetana waxaan odhanaynaa afarta harood ka maro qabqabtaan odhanayna, xabadaa ku ridine, ilaa wiilasha Isaaqba meesha yimi. Ogaadeen Isaaq arkayna sida waraabe la eriyey waxaan uga kacaa wadhadhadhaq wadhadhadhaq wadha. Waxaa isu sawirta un iyagoo doon lagu gurayo laysku xidhxidho baa isu sawiraysa. Bal orado 500 oo ninoo Ogaadeena 10 ninoo Isaaqoo ku soo socda tus. Ilaahay baa igu og. Midba waddada meesha ka soo horreysa, hadday jinga tahay, hadday gidaar tahay, ayuu sidaa uga dhex baxaya. Faadimo Jaamaca inaader, wacalaykum assalaam, soo dhowow inaader, aad baan kuu salaamaya.
Boqoradii hablaha Irir Samaale waa inantii abwaanadda ahayd. Inaadeer, laakiin waa maxay? Maxaa dhacay inaadeer? Abwaanad baad ahayd, waad heesi jirto, fanaanad baad ahayd. Maxaad inaadeer tolkaa ugu soo heesi weyday? Misaale heestaanu kuu samaynaa, aanu kuu dhiibnaa, maxaad u soo buraanburi weyday? Aaway dee ila intaasiba hiilay gashaaye. Hore sawti Soomaalidu u tidhi afku wuxuu la xoogayaa magliga xawda kaa jara. Ninka afka ka dagaalamaya, ninka xabadda rida, waxaa halis badan ninka afka ka dagaalama. Oo waayo ninka afka ka dagaalama dee wax badan buu ummadda u keenaya. Aa maxay Faaduma inaad maxaa kugu dhacay? Soo inaad soo heestaan oo soo buraanburtaan oo waxa weeye soo gabaydaan. Gabayo cusub baan imika idin hayaa. Dee idaacadda imika tani waa tii, waa wargelin weeyaan. Idaacadda caawin baan soo daynayaa, ma ogtahay? Kowdhe. Marka waxa weeyaan qolyahan cagdheertaa ee ay ka soo hadheen caydu iyo faanku waa qabqabanaynaa. Kolley 6000 marka kulle diro, 5000 kale waxaanu u iibgeynaynaa Yaman. Yaman baanu u iibgeynaynaa. Taana ha loo diyaar garoobo. Qolada cagdheerna waxaan leeyahay hablaha cayda ha iska barina, hablaha cayda ha barina. Habluhu waa ceebo. Annaga hablaha ayagu ma caytamaan, hablaha ayagu waa hablo wanaagsan, hablaha ayagu layfafka ma soo galaan. Hablaha Irir Samaale ilaa iyo kuwiinii xanuunsanayay baan arkaya ayoo layfka soo gelaya wararararaqdahayo. War ninkan duca iyo habaar midna waxba lagaga qaadi waa. Amiir baa la idhahdaayo, nin Ilaahay uu ka dhaliyey beel aad u ballaadhan oo karaamo badan oo sharaf badan oo Irir Samaale la idhaahdo oo boqortooye ah oo waxa weeyaan. Bal iminka eeg, Banaadir waa maxay? Banaadir waa bandardir. Hargeysa waa bandar Irir Samaale. Jabuuti bandar Irir Samaale. Waryaa, Itoobiyana anigaa leh, Ilaahay ka soko. Maxaa meesha kuma haysaan? Kowdhe, meelaha iska barbadhleeya oo iska bararaqleeya oo halkaa waxaan ka arkaa inantii Geri Koombe ee boqoradda ahayd, inantii Geri Koombe ee lii booliska ahayd. Maya, inaad hablaha macaayo xaaraan weligaa inan macaayo, laakiin habluhu ha xishoodaan, ha xishoodaan. Nijmaalgana aad baan kuu salaamayaa inaabti. Habluhu ha xishoodaan. Anigu hablaha macaayo, mana aflagaadeeyo, oday weyn baan hayo Soomaaliyeed. Hablaha waxaan leeyahay ilmaada reyaalow, naga xishooda idinku, hablaha iyagii baa tihiin. Haddaan odayaasha ogaadeen qabqabanana idin qaniimaysan mayna, caadi baan idiin guursanaynaayo. Markaa idinka waxaan idin leeyahay hablow, alla xishoodo, alla xishoodo, hablow alla xishoodo. Odayga Cali Shucaaca iyo nimanka uu hogaaminayana waxaan leeyahay welcome to hell, ku soo dhowaada cadaabta. Welcome to hell, ku soo dhowaada. Igawalla inaydan janno ka helaynin raase. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, welcome to hell. Aniga horta xajkii waa la xidhay, dad badan horwallaahi bilahi laandheeraan ah, Ilaah bay igoog, laandheera laandheera dhalay oo bannaan istaagay. Yaa ayaan ah anintii habeenka dhawaadaan adhi war xajka inaan tagaan doonaya laygu soo duceeyo. 20 qof baa igu yihi xajka annagaa kugu dirayna. Wani wallahi tol baan leeyahay. Yaa waxyaabahan YouTube-ka u samaysan waaye ka mid tahay dee. Tol baan leeyahay anugu, tol baan leeyahay, Ilaah ba igoog.
Laakiin xajkii waa la xidhay, waxaan tegayaa Raaso. Diyaarad ingeeda baan kiraysanaya. Weligin diyaarad ingeeda meed ka qaadateen? Yaa ha, aniga cid kale diyaaradda ii soo diri mayso. Beelweynta Shiikhaal baa ii soo diraysa diyaarad ingeeda, diyaarad khaasa. Uguguguguf. Markaasaan kaga degayaa Raaso, waa ingeedh. Markaasaan kaga degayaa Muqdisho, markaasaan kaga degayaa Kaxda, markaasaan imanayaa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo. Waryaa, waa diyaarad ingeedha bilaa hadal ah. Markaasaan kaga degayaa Diri Dhabe. Amaane afkaaga kaagama horreyso, run baan idiin sheegayaa. Amaane afkaaga kaagama horreyso, geesinimana afkaaga kaagama horreyso, tolliimada aad doonaysaana afkaaga ku haya. Xaqiiq baan idiin sheegaya anugu. Marka Ilaahay laandheero kaa dhigay, ee nin Irir Samaalaha kaa dhigay, ee nin Maxamed Irira kaa dhigay, ammaanta kuu dhimana waa maxay? Adigu markaa isamaan yaa, adigu markaa isamaan oo dabeetana marba dhinac u dhig. Waryaa, ila wuxuba waa adige. Mar Shiikhaal noqo, mar Abgaalow Cusmaan noqo. Aradda mugga meeshan maxaa ka yaalla un dhante? Mar Habar Gidir noqo, mar Wacdaan noqo, mar Biyamaal noqo, mar waxaad noqotaa Isaaq noqo, mar Jaarso noqo, mar Gurro noqo, mar Ciise noqo, mar Samaroon noqo, mar Garra noqo, mar Dudublo noqo, mar Murursado noqo. Miyaanad waxba adiga ahayn? Dabaalo uun dee, ma meel baa ku soo celinaysa? Waa baddaase dhufleede, duf dhuf dhuf, waa baddaase dhexqaad. Ilaahay baa baddaa kaa dhaliyey. Yaa Ilaahay baa waxaase ummada kaa dhaliyey. Dhufleede, dhufleeska horta ma taqaanaan. Jimaalkana dee kibirkii baa lala soo doontay. Aad ogeyd weligaaba. Adiga maxaa lagugu soo eriiday? Adigaa Sweden lagugu xidhxidhay, adigoo ciidanoo Liyu Boolisa sabtaa, adigaba Sweden lagugu xidhay. Aad arkaysid maalin walba inaa tayra haddaan maalin walba ogaadaan kuu dhaaranaya cagdheer. Haa, deba nooca weeyadi. Waxay idhahdeen ogaadeen baanu nahay. Wista ogaadeen, wista ogaadeen. Airport ma laha, airport way leedahay. 2 saacadood baa lagu samaynaya. Hayaay, Raase waa Madiinatulmunawara eh, miyaad waalan tahay? Waa madiinadayada yar weey. Qofka Irir Samaalaha Raase tegani nagama dhalanin annaga, falaysa minaa, nagama mid maaha. Yaa qofka aan tegin Kaxda iyo Raaso, qofka aan tegin iyo Mambaasa, saddexdaa ninka aan tegin Irir Samaale kama dhalanin. Falaysa minaa, naga mid maaha annaga. Yaa nagama mid maaha annaga, falaysa minaa. Haddaanad Raase tegin, haddaanad rag iyo rasaas magaalada la ydhahda aanad tegin, haddaanad Makada yar tegin, haddaanad Madiinatulmunawara soo booqanin, nagamaad dhalanin annaga. Falaysa mina, nagama mid tihid haddaanu nahay beesha Irir Samaale. Oo midda labaad, waxaanu imika iclaaminaynaa shirkii guud ee beelweynta Irir Samaale. Soomaad garanin. Insha Allah dhul badan baan tegi doonaa, ololaha waa wadaynaa, ummaddayada waa isu keenaynaa, dadkayaga waa isu keenaynaa. Marka waxa weeyaan ha la ogaado taa, ha la ogaado. Miyaa lagu inaad maya lama kiraysta inaad nin la kiraystan kula ega qolyihii lacagta la siin jiray baad moodeysa.
Qolyahaasi ber horey hadheen. Dagaalka keligay unbaa ku soo hadhay. Nin waliba waddada waataa laga leexiyey, laakiin ninka la leexin waayo waa amiir. Sidaa lay leexiya weligayba waxaan ragu kaco rabisa aqbalo waa rumoobaan. Weligayba waxaan u kacay kama baydhini weligayba. Aniga xitaa dagaalkan hadduu dhammaado, hawsheedu waa soconaysaa. Inaan tolkay mideeyo, inaan Irir Samaale isu keeno, inaan Irir Samaale sharaftoodii soo celiyo, inaan boqorkii guuda Irir Samaale sameeyo, inaan ciidankii Irir Samaale sameeyo. War aniga balayn dheer baa ii yaalla, balayn dheer isnood maaha. Dagaalkan hadduu dhammaado, aniga hawsheedu kuma dhammaanayso. Maaha waxaygu laablakac wey. Anigu waxaan samaynayaa qoomiyad la yidhahda Irir Samaale boqorkeedii baan samaynaya. Waxaan samaynayaa ciidan ka badan 1 milyan oo beelweynta Irir Samaale leeda ayaan samaynaya, oo aan dowlad ka amar qaadan, oo boqorka iyagu leeyahy, oo ilaaliya sharafta iyo karaamada iyo cirdiga qoomiyadda Irir Samaale, oo gaal iyo islaamba u jawaaba ayaan samaynaya. Hamoodin adeer inaan iska wadayo baashan oo haddii maanta raasa la qabto aan odhanaya raasa waad qabateena seexo. May, maaha. Waa inaan dhigo sandaladii boqortooyada Irir Samaale, waa inaan sameeyo, waa inaan boqorkii Irir sameeyo ee guud, waa inaan ugaaskii qoomiyadda Direed, Ugaas Mustafe, inaan isagana waxa weeye ciidankiisi dhiso, inaan boqorka guud ee qoomiyadda Direed isagana dhiso, inaan sandaladda isu wada keeno. Boqol waxa weeyaan 382 ardaa wey. 382-ka ardaa ee Irir Samaale inaan boqortooyo u dhisa waa igu ballan. Boqortooyo aan adduunka ku oolin inaan u dhiso waa igu ballan wey. Inaan dhammaan sameeyo cuqaasha iyo boqorrada iyo malaaqiyada iyo iimaanada dhammaantood inay talada ugu dambaysa u geeyaan boqorka. Taa mid aan ahayn maanta lagu socon maayo. Ma garateen? Taa markaan ka soo gudbo, hawl dheer baa ina sugaysa maantana. Dagaalkaas saacadaha soo socda waa la sugaya. Anigu been ma sheego. Kolley ogaadankii ninkii waa na fashiliyey bay odhanayaan qoladii Daaroodo, way cabaadayaane. Laakiin anigu meel walba ateen baa ii yaalla. Ee intaasaan u soo galay. Videoga tolkay hala wada gaadhsiiyo. Tolkay waxaa isku duubni baan u rajaynayaa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan ha la diyaar garoobo, yaan la isdhiganin. Soo maydaan garanin? Ha loo diyaar garoobo, ha la diyaar garoobo. Waxa weeyaan war hooy, afkuna hiilow gala. Irirow reeraha aamusay ee baqaya garan maayo wax allaalaya wax macnihiinu yahay, anugu garan maayo. Laakiin waxaan sheegayaa maanta wax laysu reebayaa ma jirto, wax laysu reebayaa ma jirto. Maxamed Deeq waxaan leeyahay, Maxamed Deeqow, in adeer, nin in adeerkaya baa tahay, nin yaraankii muhaa baa tahay. Waxaan kaaga digayaa waxaanaad ku jirto, waan kaaga digaya. Anugu tolkay waa jecelahay meel kasta ay joogaan. Inaad naaflagaadaysid adoo nin dir ah oo weliba nin muha ah waad tidhahda wax Irir la idhaha ma jiro, Ogaadeen baa i dhalay. Kuwa xabadda lala dhacayaaba Ogaadeen baa dhalay warya, kuwa la dhacayaana Ogaadeen baa dhalay. Soomaad garanin waryaa? Dhegadhega ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Shalay markaan Surre u dagaalamayey nin Isaaqa baan ahay, miyaan kudhin adeerkii ma tiid waryaa? War naga xishood, naga xishood. Annagu in adeerkay baa tahay, ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno. Surrana waa culimmadayadii, waa geesiyaashayadii, waa tol aad iyo aad xariir u ah.
Soo maad garanin? Haddaad inaadeer haddaanad waxbana taraynin, yaa waraanu kaa amaan hello. Haddaad diiddo, dee afka waa nagu yaalla. Walow aanan wax allaale waxaanu kuu dilaba aanan garanaynin. Dee anugu qofka waan eegaayo, qofka markaan doonaya inaan dilo inaad aro dir aniga aate waxba kugu fali maayo. Hay qasbin, dir baa iga badan, kumaba aqaanbe. Aniga Irir Samaale iga badan. Dirna la waxa weeye reerkaad ka tahay, shiksi baad ka tahayoo dee noo hayn maysaan sandaladda, noo hayn maysaan annaga. Markaa Surre maadaabaad inaad er tahay, waar waxaanu ku leenahay Surre ha nagu dirin, ha nagu dirin Surre, waanu xishoonaynaa, ha nagu dirin. Cay nagama geyaan, afxumo nagama geyaan, tolnimo xumo nagama geyaan. Dirnimadaad sheegaysana anaa dira, anaa nin muhaa, anaa nin Axmed Maxamed Xiniftire muha dir ah, oo dir Irira, oo Irir Samaale ah, oo Samaale Maxameda. Soomaad garanin? Haddaad adigu aabbo kale sheeganayso, dee orodoo doono aabbo kale. Ogaadeen baa ku dhalay miya? Anugu dee garan maayo Surre Ogaadeen dhalaye. Nooga xishood reerka, nooga xishood. Reer aada u qaalaya baad ka dhalatay, oonu jecel lahay, aanu ilaashanno, qiimayno, qadarino, karaamayno. Nooga xishood, nooga xishood reerka. Haddii aad dee dir magac kale u samaynaysa, anu ma garanayo. Anigu waxaan ahay mataankii Biyamaal Warday. Hadday noqoto nimanka la idhaha Cali Madaxweyne Dir oo dhammaantood isku duuban, hadday noqoto Madoobe Dir, hadday baajamaalkooda tahay iyo dhammaantood. Gowdhe inaad kuma naqaano, kuma naqaano. Annaguba kuma naqaan inaad adiga, annagu waa naqaanaa tolkaye, adiga kuma naqaan. Adigu you are Ogaadeen, you are Cagdheer. Orodoo kaale abtiyaasha oo kuwa isi soo ururiyey 6000 oo nin bay soo kaxeeyeene, 6001 ku noqo. Adiga intaanu ku qabanaanu labada adin bacaad kuu gelinaynaa, intaanu Kaxda ku geyno ayaanu qaarkaa dambe aasayna, usaanu ka odhanaynaa qolomaad. Wallaahi dir baanahay, dir yaad ka tahay. Wallaahi nin muhaa baanahay yaad ka tahay. Wallaahi nin Irira baanahay yaad ka tahay. Wallaahi nin ina Samaala baanahay. Alla way qaldeen abtiyaasha, way qalden. Wallahi inaanu kaa keeni, Ilaahay bay igoog, wallahi inaanu kaa keeni. Sharaf bay kuu tahay inaan magacaaga soo qaado, oo in adeerkay baa tahay, waanaad aadna ugu jeceshay inaan magacaaga soo qaado. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaanoo aad isxijinayso, aad qanjaha labadaa garab ka kicinayso, annagu Irir ma naqaano. War annagaa naqaano ka dhalanayniyo, anaa wiil Irira, ma garat? Karaama seegin warya, habaar laygu kari waaye. Wax kale kuulama hadal, waxaan kuula hadlayaa reerka aad ka dhalatay baa reer aanu jecelahaya, reerka Surra la yidhaahdo. Marka xishood inaader, xishood, xishood. Waxa weye Ilaahay baa ummad baanu nahay aada u qiimo badan. Dee dir inaader waa Irir, haa, dir waa Irir, dir waa Irir. Haddaana taariikh garanaynas, anu maxaan ku dhahda? Dir waa Irir. Aniga kule oo adiga walaalkaaya oo Biyamaal walaalkii, adigu waliba yaraankii tahay, oo aad nin Suraa tahay, oo nin Axmed Maxamed Xiniftire muha dir aa tahay, oo dir Irira tahay, oo Irir Samaalaha tahay, oo Samaale Maxameda, anaa kule. Bal adigu abtirsin kale oradu samee, mise xanuun Hawiyaad qabtaa? Xanuun kalaad qabtaa. Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anu laakiin wiil Irir baana, Dhalashadaada inoo kala qaadi. Dirna ma sheegan kartid, ma sheegan kartid dir, waayo anaa curada, anaa curadkii muha ah. Ma sheegan kartid dir, mamnuuc bay kaa tahay. Waayo anaaba taagan, Biyamaal baa taagan oo macagaadsana oo mataankaygiya, adigu yaraankii baa tahay. Marka ma sheegan kartid dir, ma sheegan kartid inta anoo jooga dee. Yaana anugu haa, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaan ama 90 baa tiisu. Markaad adoo ila dhashay ku tahay anugu dir ma ihi, ee dir baanoo irir ma ihi, ma dhulkaa ku dhalay? Orod dee adiguna cumaaniyaa sheega dee. Yaa sheekada irir iyo shiikhalda kama hadli kartid. Asaa shiikhaal uga hadlaysaa? Shiikhaal waayo, miyaanu nin Maxamed Samaala ahayn? Saad uga hadlaysaa? Saad uga hadli dee? Maxaad kaga hadli shiikhaal? Afka shiikhaal kuu qabanaya muxuu yahy adoo nin Surro ah? Afxumada shiikhaal ula tegaysaa maxay tahay eed ogaadan kala tabeedhay? Karti darradaad ogaadan kala beedha tolkaa ula tagtay maxay tahay? Aflagaadadaad ogaadan u quri wada tolkaa u qudhay maxay tahay? Caydaad naftaada u qudhay maxay tahay adoo nin u sacabtumaya? War waxaasoo kale leelama imaada hore aniga ha igu kicinin, ha iga xanaajin, ha iga xanaajinin. Saad shiikhaal uga hadli kartaa? Saad u soo qaadi kartaa shiikhaal? Huusta shiikhaal waayo, miyaanu ninkii inaga weynaa ahayn? Miyaanu adeerkeen ahayn? Miyaanu dhashiisii ahayn? Miyaanu adiga kula dhalin oo Faaduma dhalin? Miyaanu aniga mar labaad dhalin oo Faaduma labaad dhalin? Saad uga hadlaysaa warya? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Hooyadaa waa tuma? Sheeg hooyadaa orda, hooyadaa doon. Haddaana taariikh lahaynoo dadkaaga aqoonin oo waxaa tahay aanad garanaynin, maha warya inaad dadkaaga aflagaadayso warya. Yaa dhalay Shaxshaxaaq iyo Surro warya? Yaa dhalay Biyamaal? Sheeg adiga, yaa ku dhalay? Who's your mom? Miyaan Faadumo dhalin warya? Yaa ahayd Faadumo? Miyaanan laba jeer mar dambe anigu Faadumo noqonin? Xishood warya, xishood. Tolliimaanu kaaga tegana haddaad ogaadaan ahaan lahayd beri horean madaxaa ku jabin lahayd. Laxajaalaanu kaa qabnaa in adeerkayaa tahay. Ku eegow hadday abti ku yihiin, ku aamus. How many fucking abtilooya baa xabadda maanta lala dhacaya warya? How many abtilooya baa warya maanta ay kibir ku dileen? Madaa caana ku liseen waa cagdheere. Haddaad lacag qaadatayna oo dhowr boqol lagu siiyeyna, tullimada ka qaalisan lacag waryaa. 200oo lagu tuuray, 300oo lagu tuuro, lagu dhado irir waxa la idhaha ma jirta dheh. War waad maagtay oo waad aflagaadaysay oo waad cayday oo waadna cayday oo waanu kaa xishoonnay oo magaca Surraanu kaaga xishoonnay oo karaamada Surraanu kaaga dhaqaaqnay 10 jeer warya, adoo caytamaya, oo aanu diidnay inaanu ku aflagaadayno oo aanu diidnay tolkaya inaanu maagno. Aad caytamaysa. Ar yaan lagu waayin, yaan lagu waayina. Niyow edebso, edebso inaader, edebso. Haddii lacag yar lagu siiyey, lacag tolnimo ma noqoto warya. Lacag isir ma goyso, lacag tolnimo ma jarto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kaaga tegey oo aan kaaga baydhay inaad tahay nin ila dhashay oo surro ah oo reer karaamo badan ka dhashay. Ninka ugu caqliga liita baa tahay reerkaas ee abid aan arko. Waxaa weeye markaa waxaad doonta aaminsanow, adigay kuu taallaa. Siyor salaf. Kowdhe markaa naga dhammow. Haddaad naga dhammaan weydo, adiga lee waayo, adiga lee waayo. Anigu Amiir baa la idhahdaa, siyaabo badan baa dadka ula xisaabtamaa. Marka ayaanaan siyaabo badan kula xisaabtamaynin, adeer, ina kala ilaali. Tolkay maaf lagaa dayn kartid. Haddaad ka mid noqonayso, welcome, Ilaahay baa kaa dhaliyey. Haddii aad inaad cay iyo aflagaado waddana, sida rag loola xisaabtamo waa aqaana anugu. Aan kala xishoonno, anoo ixtiraam ku haya, karaamo ku haya, sharaf ku haya, ilmaadeernimo ku haya. Rag baad ugu horreysa, keligaa maha, qaar badanoo kalaa soo baxaya weli. Adigu weliba waad dhowda medu weliba meel wanaagsan baad joogtaayoo wax badan baad xishoonaysa. Qaar aan xishoonayn baa soo socda, I know, laakiin in nabadda loo barya iyagana aan ballan u qaadaya. Haade balaka Hawiye soo irir maawi, Hawiyuu diidayay ninkaas. Hawiye waynu la heshiinaynaa inaad waa tolkan weeye, waa tolkan weeye. Ninkan xanuun kala hayo waan fahmaya. Hawiye soo irir maaha, haa, waa curadkii weeye inaadeer, waa in adeerkiin, waa kii inaga weynaa. Hadiidin, waa walaalka. Hadduu markuu xanuujiyo dhibaato male, waa walaal weeye. Ciyaalka yarara walaalahaaba markay wada ciyaarayaan way siira dildilaan, dhibaata ma jirto, waa walaalkiin weeye. Hadiidin inaadeer, hadiidin, waa walaal weyn weeyaan. Walaalka weynna waa la ixtiraama, waynu ixtiraamaynaa. Hawiye waa walaalkii inaga weynaa weeye, waa walaalkii inaga weynaa. Marka hadiidin inaadeer, hadiidin, hadiidin. Hadiidin inaadeer, hadiidin. Wax alaale waxaynu Hawiye ka tarsanayno, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baynu inaadeer u dhaqaynaa. Inaadeer kada, kada, inaadeer kada, kadaa, waan ku dareemi karayaa, laakiin aniga igu daa, anigoo ah boqorkii Irir Samaale, anigoo ah boqorkii qowmiyadda Direed, anigaa cod kasta oo tolkaya waxay tirsanayaan dhammaynaya. Inoo deji inaad inoo deji. Hawiye waa walaal inaga weyn, waa walaal karaamo inaga mudan, waa walaal cisi inaga mudan, waa walaal maanta soo dhoweyn inaga mudan, waa walaal gurmad inooga baahan, waa walaal maanta gacan qabasho inooga baahan. Hanti iyo xoole Ilaahay waa siiyey, laakiin wuxuu inooga baahan yahay garab walaalnimo, wuxuu inaga rabaa dhiirigelin, wuxuu inaga rabaa wax badan inaynu isla rogrogno. Gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo dhaqaa. Maanta waxa weeye Daaroodoo dhan baa isukaan soo raacay, laf yaroo innaga inaga mida soo doontay. Iminkana waa ku horgufaynaa ilaa Cali shucaacoodaanu soo xidhaynaa. Waxa weeyaan waa eryanaynaa. Marka inaad gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Intaan ku canaantay waa canaan ilmaadeernimo, waa canaan tolliimo, waa canaan walaalnimo. Ha u qaadanin si kale. Waxba inagama jecla Daarood, waxba inagama jecla. Hawiye waa walaaladeen, maalin walba kuwa inoo hiiliye weeye, annaga kuwii shalay noo hiiliyey weeye, adiga kuwii kuu hiiliyey weeye. Inaga daa nimankan, iyagaa waxaa samaystay qolada Daarood. Hawiyaa naga kaa jecel iyagaa ku waa beentood, waa isku keendirayaan, waa isku keendirayaan. Maxamedow inaad waa isku keendirayaan. Hawiye cid inaga jecelyahay ma jirto, wayna jecel yihiin. Haddii aynu nahay qowmiyadda Direed, aad buu Hawiye inoo jecel yahay. Bal maanta eeg ragga maanta ciidanka ugu sarreeya, dowladda ugu sarreeya, macaa nimankaa Mareexaan wayna sharfaan. Xitaa nimankaa Mareexaan ee marna idinku aad isdisheen, Ee waxa weye marbay seryataan wayna sharfaan. Wallaahi sida Daaroodka kale maaha, wayna ciseeyeen qolada Mareexaanku. Iyaga laftooda inaynu gacan qabow kula dhaqanno qolada Mareexaan way wanaagsanta. Qolada Mareexaan waxa weeye waa dad ka caqli badan qoladan kale. Iyaga laftooda waxa weeye inaynu soo dhoweyno oo markay dalka xukumayaan ay madaxweyne noqdaan inaynu cayno oo eryano lafteeda inaynu joojinno, waayo dalka waa dal Soomaaliyeed, waa wada leenahay. Laakiin nin kale oo Daarooda laga dhaariyo, ninka Mareexaan madaxweyne waa noqon karaa, laakiin nin kale Daarooda waa la maqli karaa, lamase arki karo isagoo madaxweynaha, waa mamnuuc. Laakiin Mareexaan waa in loo ogolaadaa inay madaxweyne noqdaan, waayo waa dad cadaaladda u dhow, 90% waa cadaaladay u dhow yihiin. Marka in adeer Maxamedow, waxa weeyaan tolkeen wayna jecel yahay, innagunbaa ka cararna, innagaa tolkeen diidna, innagaa Hawiye ka yaacna. Waxa weeye in adeer aan iska saarno cuqdadda, aan iska saarno. Aan waxa weeye xumaan badan baa la kala tirsanayaa, annaga xitaa xumaan badan baa nalaga tirsanaya Isaaqa. Xitaa hablaanu annagu markabka u diidnay, nacayb aanu Daaroodu qabno dartii ayaanu doonta ka soo rogi weyna hablaha ayagii. Taa lafteeda waxa weeye gunnimo nagu dhacday bay ahayd, ceeb nagu dhacday bay ahayd. Taa lafteeda annagu inaanu raaligelin ka bixinno oo tolkayo u hooyanno oo cumaamad saarno waa noo waajib. Waxa weye wixii siyaasadii waa siyaasad, waxba nagama gelin, laakiin tolliimadii inaanu dib u doonno, tolliimadayadii soo celinno. Waxayna laga tabanaya annaga lafteeda qaladaad badan baa naga dhacay. Qoladayadan Direed ee waqooyi degan qaladaad badan baa naga dhacay, inaanu qaladaadkii ka raali gelinno oo tol badan baa wax naga tirsanaye annaga lafteedu aanu ismaydhno way wanaagsanta. Waayo marna ilaawi mayno markii Soomaaliba dowladdii ay u dhammayd nagula dagaalamaysay waxay Hawiyana tareen, marna ilaawi mayno. Tolkay waxayna tareen ilaawi mayno, siday noo garab siiyeen ilaawi mayno, Irir Samaalo oo dhan siday noo garab istaageen ilaawi mayno. Ilaa Mareexaan baa ka mid ahaa oo kiina dilayana Mareexaan buu ahaa, kii labaadina badbaadinayana Mareexaan buu ahaa. Kaa ogaadeen Hargeysaa lagu beero, waxaa la yidhi aanu Hargeysa qabsanno oo esale maalinta aanu dalka soo gallay waxaanu leynay mooye wixii kale sidaanu u eryanaynay ayaanu Awaara ka tuurnay. Markaasay Goday isku shubeen, markaasaa ilaa iyo Goday ilaa iyo Hargeysa meydka Ogaadeen baa saa isu waday. Sida ay Jigjiga iminka ugu soo duuleen ee Hargeysa ugu soo duuleen. Markii labaad iminka jabayaanna waa markan. Ogaadanku weligoodba way yaqaanaan dhaqankaa. Waar waa tii Hargeysaba nin Isaaqa la waayey, magaalada dhan ee iminka Hargeysa la yidhaahdo nin Isaaqaba waa tii la waayey. Alcagdheeriya, alcagdheeriya. War waxaan maxay ahaayeen? Caydhan caydhu dhashay xaggaa laga keen alcagdheeriya. Maalintii dalka ma soo gallay waxaa ka dhacay hooye hoostay geli. Waxaa magaalada Berbera lagu xukumay 11,000 oo nin oo Ogaadeena. Kii u dambeeyey wuxuu yidhi, goormaa dagaalka soo gashay baa la mise? Wuxuu yidhi maalintii Esalan baxday ayaan dowladda ku soo noqday. Goormaa dagaalka ka tagtay baa la yidhi. 77 ayaan dagaalka ka baxay buu yidhi, ciidan ka baxay. Goormaad ku soo laabatay? Maalintii Hargeysa, wuxuu yidhi maalintii Esalam lagu dhawaaqay ayaan dib u soo galay buu yidhi ciidanka. Dee dambiilo noqday, wixii ba halkii baa lagu laayay. Meel walba lug fuurtay waa Ogaadeen, daba fuurtay waa Ogaadeen. Caarkay sidaa u wada taagan Ogaadeenka ilaa Berbera ilaa iyo Hargeysa ayaa caarka sidaa u wada taagan mar keliya biq. Hor waxaa mase adduunkii la mari kari waaye qarmuun. Wixii kalena masaanu eryanay, markaasaanu nogob iyo meel baas ku shubnay sidaanu u eryanaynay. Bal cagdheer yaacday alla fadal weyna waa balaayo dhaadheero masa sibrahaasaad kala dhacaysa rasaasta marka yaacana dagow dago ila geed qarin maaye baa talaq butalo dharaq dhuruq dharaq dhur waa dhuruqaamayaan masaad baac baac mid walba halkaa qasbirta isagoo sii ordaya ayaa halkaa laf dhuruqdee baridu labada sale barida dhexdoodunba xabadda kaga dhufanaysaa bush maasoo biq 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 sidaasuba isu wada daadinaya. Geed qarin maayo kowdhe waa wada cagdheertaa weeyaan, cagadarbaalayaal baa la yidhahdaayo. Markay jabaanna wax ka orod dheer siday baasha gariga la ydhaha maaragtay, Gerida botolog batalaaq botolog batalaaq botolog. Marka libaaxu helo geridaasunbaad u weeyaan oo dhuruq dharaq dhuruq dhar kaaga darane. Haddii mid ka mid a cararo, qoladan Ogaadeenku ay 500 yihiin, mid mid ma eego, shanta boqolba mar kaliya halka afka wada saaraya big. Markaasaa dabada kaga qabanaysaa meesha baba bababa abababa abababa kawdhi. Wallahi, wallahi waa nooca. Marka waxa weeyaan waa inoo ya caawa barnaamijkan. Kii caawa maaha, waa kii maalin maantaan idiin soo yaro galay. Caawa 10-kii habeennimo ayay inoo ahaanaysaa. Caawa waxaan qabanayaa dood. Dooddaa waxaan u qabanayaa afar qabiil: Akishe, nimanka la yidhaahdo Karinlahawiye, Jaarso iyo Shiikhaal. Afartaa qabiil ayaan caawa doodda u qabanayaa 10-ka habeennimo, 10-ka iyo barhka. Doodda caawa ha loo diyaar garoobo. Afarta habeenka dambe waxaan qaban doonaa Ciise, Jaarso, Samaroon iyo nimanka la yidhahdo nimankan la yidhahdo nimanka Biyamaale la yidhahdo Gaadsan. Habeenka ku xiga waxaan qaban doonaa afar qabiil oo iyaguna dega Etoobiya. Habeenka xiga waxaan qaban doonaa afar qabiil oo dega halkaa. Caawa doodaasaan insha Allah qaban doonaa. Waxaan leeyahay tolkay, meel kasta aad joogtaan isku duubnaada. Waxaan kaloo aan idin leeyahay, war rag baanu ishaynaaye, sida aan dagaalka ugu jiro idinkuna dagaalka ila gala. YouTube-ka Irir Samaalaa la hadlaya, Irir Samaale. Irir wax ka sokeeya anigu kama hadlo. Irirow, iga xishooda. Waa inaad ii saartaan subscribe-ka, bahalka ii saara. Amiirka ummadda Soomaaliyeed oo far waaweyna ku qoran. Waa inaad maanta 5000 baan doonaya oo YouTube-ka aad saartaan subscribe, ama cir gala ama dhul gala. Waa amar weeyaan, waa amarkayga wey. Macaa dadkay taageera qabiil walba ha ahaadaan, laakiin xujadani waxay haysataa waa reerkaan ka dhashay, Irir Samaale. Qolada Daaroodna waxaan leeyahay aanu ishayno. Waxaan idin tusayaa inaan laandheera laandheera dhalay ahay. YouTube markaan samaysto waa aniga ahaa tolkayo. YouTube-ka waa ii saara subscribe, saara subscribe, saara, waar saara, waaryaala saara. Mad ka naxaysaan? Anuu Irir Samaale wax dhaamin lawaa warya. Irir Samaale iga badan kalaabiye, Irir Samaale iga badan. Laayo laayo tolay tol. Anigoo nin Irir Samaale, suldaanka Irir Samaalo, boqorkii guudaba 5000 idinka waaye. Horta dee isdaldala markaa, isdaldala markaa. Warya, ii saaray YouTube-ka. Waxaan ku qoray far waaweyn oo kabitaala ayaa ku qoran Amiirka Ummadda Soomaaliyeed. Teeda labaad, dadka waxaan u sheegayaa fiidiyowgii xalayto aan duubay waa aniga page-ka dib u soo geliyey. Dadka aan fiidiyowgii xalay dhegaysan, isagoo YouTube ayuu ku jiraa, waa inaad dib u daawataan isagana. Way viewgiisu dhowr iyo 20,000 isagoo daawatay baa igu dambeysay. Waan ka saaray, dib baan u soo geliyey. Markaa dadka idaacadda xalayto aan daawan, halkaasuu ku jira, halkaa ka daawada. Midda kale, dadka markay YouTube-ka subscribe-ka saarayaan uu emailka weydiiyo, waa inaad you have to Gmail samaysato. Gmail waa inaad samaysato. Ma garateen? Waxa weeye YouTube-ka waa YouTube-ka boqorka Irir Samaale ee meesha haigu ceebaynina, haigu ceebaynina meesha. 30,000 baad igu daawanaysaan oo soddonkiina kun YouTube-ka ma YouTube-ka ayaad qori kari weydeen? Fartaa yar baad dhashi ka siin kari weydeen. Yaa hanugu ceebaynina meesha, oday weyn baanu nahay, hanugu ceebaynina. Aa maxay nin weyn oo Irir Samaalaaba YouTube-kiisa 260 qof ay subscribe tahay? Malaangaab baynu noqonay markaa.
Yaa bal waadna daawanaysaa, 30,000 baad nagu daawanaysaa. Noo yaro booqo email baalka pageka, follow noo saar. Yaa waryaa, pageka follow saar, YouTube-kana subscribe iyo like saar. Waa ka Facebookaygana waa aniga soo dhigay, halkanna waa aniga soo dhigay pageka. Pageka laftiisa haddaad raacdaan, video baa jira, videoga laba video baa jira oo YouTube. Socda nimayow, baalka ku yaaca. Waxaan waa maxay ceebaynina meeshaan ugu ceebaynina qoladii Daaroodkiyo YouTube baad noo furatayda hayaan. Waanu idin furano, maxaan u furan weyn? Haddaa hadalkayga maanu khasaareyna, lacag baanu ku helaynaa. Anna ma miyaana la iibsadaa annaga? Annagu lacag ma qaadana, YouTube-kaasaan imika lacag ka samaynayna. Kolleba soo hadalkayga rag baa ku ceeshay. Ma waxaanan u digayaa dhammaan cidda fideoyadooda qaadata, aabbihin baad kala wasisaan imika. Anaa YouTube le, YouTube-ka Irir Sabaalale warya kalaabiye, lacagta ka soo baxdana tolka yaanu siinayna. Nagu laadheere laadheere dhale baanu bisidiinaanu qaxoonti nahay, annagu aanu caydhnahay. Kuma de waa kaasa gala ku qora YouTube-ka Amiirka Ummadda Soomaaliyeed oo far waaweyna ku qora. Dee meeshaa waa ka yaalle, haddii kale idinku isu dira. Dee annagu ma dagaalkii aanu ka shaqaynaa, ma warkaanu doonna, ma YouTube aanu? Anigu YouTube kama shaqayn karaye, Ilaahay ma taqaanaan. Baalkaa idinku isu dira. Anugu YouTube awood uma hayo, hawl kalaan ku jira, anugu hawl qaran baa ku jira. Gabayaan raadinayaa, waxa weeye war baan raadinayaa, lacagaan dirayaayo, dad baan dad u dirayaa, waxbaan daba socdaa. Idina dhinaciina ka shaqaysta xoogsada xamaashadii. Maxaa idinka xun? Amba waan xamaalanayaa saacad walba, waan waxa weye war baan idiin keenaa imika. Mar saaka markaan yaro seexday 12-ka baan yaro kacayo, haddana yaro seexanayso, markiiba war baa igu soo dhacay, waa anigaa live soo galay. Waar laagtiya sheerti qabyaalad bay gashay, shee qabyaalad bay gashay. Wax allaaliya waxa Irir Samaalaa like iyo subscribe sidaa iigu yaaciya. Wax walba qabyaalad bay gashay. Maxaad doonaysaan? Ilaahay baa Irir Samaale naga dhaliyey. Waryaa, anugu Irir Samaala iga badan, anugu wiil direeda iga badan, Irir baa iga badan. Ya adeero, buuq iyo sawaxan kama helo weligiinba, wallaahi bilaahi watallahi. Waxaan baan idin sheegaya, anigu YouTube-ka kama shaqayn karayo, anugu beentaba sheego, waayo qof u dir, kan kale u dir, ma samayn karayo, because balaayo hawl kalaan ku jira, tolkay dagaal baan ku jira. Ninkaa qoriga ridaya wallaahi anaa ka hawl badan, wallaahi. Isagu meel buu iska fadhiyaa, cuntuu cunayaa, xabadun buu sugaya goortuu bilaabayo. Laakiin anigu qoomiyad dhan baan dhex galayoo aan sidaa u dhex qaadaya, sidaa halkaa halkaa halkaa, wadaadkoodii, wabiinkoodii, munaafiqoodii, shaydaankoodii ayaan ummaddii saasan. Adiga laakiin marka maxaa kugu waajiba? Orod adiguna dee YouTube ka shaqee, YouTube-ka ka shaqee. Halkaa waxaa weeye walaashay Raxman Ros, fanaanadii, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, walaal igu qaaliya. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka caanka ah ee meeshan iigu wada jira ee aanu Ilaahay dartii saaxiibka u nahay iyo inta Ilaahay dartii ii jecel waan salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa jecelay anugu. Dulmigaan laakiin nacaba Cagdheer, dulmigaan ku nacayo ilaa iyo ay Soomaali isu soo dhiibaan Cagdheer ka hadhi maayo. Laakiin ummadda kale Soomaaliyeed waa jecela, ma nabci walla igata. Midnimada reerka iyagun baan ka shaqaynayaa, ma garateen? Irir Samaale magaciisii baan doonaya inaan ummaddii u soo celiyo, karaamadaydii baan doonaya, taariikhaygii baa la sheegta, halgamayaagaygii baa la sheegta. Waxa weye anigoo dhan baa laybaabi. Axmed Gure baa imika la sheeganayaayo reero kale lagu sheegay adduunyaha kursaban. Waa boqortooyadii direed Irir Samaale weeyaan. Wax lala yaabo weeyaan. Hadda eeg, Cagdheer baa maanta ku faanaysa. Cagdheer waa si taariikhdeena loo baabiyey wey, halgamayaasheenii loo baabiyey. Markaasaa odaygii waalaaye caanaha khamriga ka samaysan jireen habeen walba lagu odhanayaa mujaahid buu hayo ka buha.
Wax lala yaabaa weeyaan. Kowdhi marka anugu intaasaan maanta idinla socodsiinaya. Waa inoo yo caawa 10-ka habeennimo. Hawshaasaan usoo galay anigoo ah Injineer Amiir, amiirka ummadda Soomaaliyeed, boqorka guud ee qoomiyadda Irir Samaale. Qaar badan baa ka xanaaqa markaan Irir Samaale idhahda, moogta ya Irir Samaale, waar Irir Samaale, FIFA Irir Samaale, war soo qora Irir Samaale, warya guul Irir Samaale. Qaar baa caloosha xanuun tahay. Guul Irir Samaale, Irir Samaale waa guulayst. Guusha Irir Samaale iska leh. Dadka martida ee meesha waa ka bixi doonaan. Guul Irir Samaale. Durdaba qaar baa suuxay, daawada siday u suuxaan. Qaar badan baa suuxaya markaan Irir Samaale idhahdo. Irir Samaale, FIFA Irir Samaale. Qaar badan baa suuxaye, ama suux ama shuban, anaa dankaale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye maalintu ha idin wanaagsanaato. Waan idinla hadlay, videogana is wada gaadhsiiya meel kasta aad joogtaan. Guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa, waanaynu guulaysanaynaa. Dagaalku qoraalka kama soo hadho, tolkayow. Dagaalku afka iyo gacanta kama soo hadho. Ha ilaawina inaad miidiyaha aada wax ugu qortaan, inaad aada ugu dagaalantaan miidiyaha, inaad Cagdheer miidiyaha ka xaaraantimaysaan, inaad sawirada Cagdheerta aada meel walba u dhigdhigtaan idinka oo xaaraan jas lagu dallacay ka dhigay. Dagaalkay qayb ka tahay, anaa idiin sheegaye, ma garateen? Dagaalkay qayb ka tahay, civil war bay ka mid tahay ee la qaado. Taa lafteeda ha ilaawina. Hablaha ayaga geesiyaasha waxaan u sheegaya, faraha aada uga shaqeeya, faraha maaragteen aad. Anigana rasaasta iyo nuclearka igu daaya, igu daaya nuclearka. Yaa ana nuclearka igu daaya, idinkuna gacmaha. Hadday noqoto shareta, hadday noqoto commentiga, hadday ay noqoto liketa, hadday noqoto subscribe-ka, waxaa laygu garanaya inaad boqortooyadii Irir Samaale tihiin. Yaa hawshu waxa weeye sida ay u bilaabatay ilaa iyo Madiine aynu waxa weeye isugu tagno, oo qoomiyadda Irir Samaale Madiinatul Munawarada yar isugu tagto, yaa eraasa Madiine Munaware isugu tagto, oo Kaxda aynu isugu tagno wariya, oo Cabdicasiis isugu tagno, oo Kaaraan iyo Howlwadaag isugu tagno, iyo Hodan iyo Shibis iyo Madiine, lacalaa shaydaanku yaal, iyo Beledweyne. War Ilaahay baa dhulina siiyey, Allaa dhulina siiyey. Yaa salaan boqortooyo ayaan idin wada salaamay. Wabilaahi towfiiq.